Shir ay albaabada u laaban yihiin oo caawa ugu furmay guriga markaasi uu ka degan yahay magaalada Muqdisho madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, iyo weliba sidoo kale imaanshaha ra-iisul wasaarayaashii hore uu qayb uu ka yahay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Haddaba laba arrimood oo waaweyn ayaa kasoo baxay shirka halkaasi xalay uga socday. Xogta iyo macluumaadka halkaasi aan ka helinay raba in halkan kugula wadaago. Soo dhowo marka ugu horreysa laagare muuqaalkaasina sheer gar aragtidana qaybta hoose faallada commentiga ayaad inagula wadaagi kartaa. Mahadsanidin. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa xalay kulan weliban albaabada u laaban yihiin oo ugu furmay siyaasiyiinta mucaaradka ugu horeeya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, iyo weliba sidoo kale ra-iisul wasaarayaashii hore uu qeyb uu ka yahay Maxamed Xuseen Rooble, Xasan Cali Kheyre iyo weliba sidoo kale kuwo kale, iyo mucaaradka iyaguna qeybahooda ama qeyb ka mid ah uu qeyb uu ka yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo siyaasiyiin kale oo welibana aada u dhaliila siyaasadda Soomaaliya waqtigan ee taagan. Haddaba arrimaha ugu muhiimsan ee xalay halkaasi laga soo saaray ayaa ah kow, xaaladda amniga ee dalka, iyo weliba sidoo kale in wax badan ama markaasi ay diidan tahay dowladda Soomaaliya shirarka kala duwan ee waqtigan halkaasi ugu socda siyaasiyiintu aynan raalli ka ahayn sidii iyagu ay amniga ugu shaqeyn lahaayeen, iyo weliba sidoo kale sidii ay kaalin lixaad ugu geysan lahaayeen dagaalka ka dhanka ee kooxda AS. Qodobka labaad ee xalay ay soo saareen siyaasiyiinta mucaaradka ee uu hogaaminayay Shariif Sheekh Axmed ayaana ahaa doorashada qof iyo codka ee dalka waqtigan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse ay ku hogaaminayaan inaynan ahayn mid markaasi wada ogol ah, welibana dood adag ay ka taagan tahay waqtigan la joogay. Mana jirto sabab kale ka duwan oo ay ugu doodaan xiisada dalka waqtigan la joogay marka la eego doorashooyinka dalka iyo weliba sidoo kale arrimaha siyaasadeed ee dalka waqtigan uu wajahay u muuqda in ay tahay mid aada walaac xooganna laga muujinayo. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa siyaabo kala duwan u falanqeynaya xalay arrimaha doorashooyinka dalka iyo weliba sidoo kale xaaladda guud ee dalka, iyaga oona ku tilmaamay in qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse ay damacsan yihiin ay yihiin kuwa aanan markaasi loo dhanayn oo bulshaduna weli markaasi qeybo badan oo kamid ah banaanka ay ka taagan yihiin. Shariif Sheekh Axmed iyo weliba sidoo kale ra-iisul wasaarayaasha hore ee kulanka sida weyn ama mucaaradka welibana qeyb iyaguna ay ka ahaayeen madaxweynihii hore ee Shariif Sheekh Axmed iyo weliba sidoo kale ra-iisul wasaarayaashii hore iyo mucaaradka oo qeyb ay keenay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed ama guddoomiyaashii hore ee baarlamaankaba aan dhehe waa Shariif Sakiin iyo weliba sidoo kale Mursal oo iyagana madasha goobjoog ahaa ayaana siyaabo kala duwan markaasi loogu aragti doonaa ama looga hadlayay xaaladda guud iyo weliba sidoo kale marxaladaha laysku mari laayahay ee qeyb ay ka tahay doorashada dalka. Mucaaradka ayaana kulamo joogto ah ka wada maalmihii ugu dambeeyay magaalada Muqdisho sidii ay wax ugu bedeli lahaayeen caasimada dalka iyo weliba sidoo kale tallaabooyin ka dhan ah qorshayaasha waqtigan ay dowladda Soomaaliya ay wado iyo dowladda Soomaaliya welibana si adag u diidan ama kasoo horjeeda tallaabooyinka ay wadaan mucaaradka, iyagoona ku dhaliilaya in rabitaanka ama doonista iyagu ay doonayaan aynan ahayn mid markaasi kursiga ugu sarreeya dalku aan boob lagu gaari karin iyadoo xal wax lagu xallin karo. Mana jirto wax kale ka duwan oo intaasi ay ugu hadleen marka laga eego doorasho, marka laga tago doorashooyinka iyo weliba sidoo kale xaaladda dalka, wax aanan ka ahayn dhammaantoodna waxa ay markaasi isku wada afgarteen in maalinta soo socota ama markaasi nagu soo aadanay Arbacadu ay qaban doonaan kulan xasaasi ama shirweyne ay ugu magac direen in markaasi dalkan ay ku badbaadinayaan. Haddaba wixii warar kale kasoo kordha halkan idinkugula wadaagi doona. Si sheer gare muuqaalkan, like gare, meel dheer gaarsi, aragtidana qaybta hoose faallada commentiga ayaad inagula wadaagi kartaan. Mahadsanideen.